Xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa dagaal ku qaaday ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo dadka deegaanka si ay ugala wareegaan saldhigga istiraatiijiga ah ee ku yaala bartamaha Soomaaliya Khamiistii, sida ay sheegeen dowladda iyo saraakiil ciidan oo u waramay wakaaladda wararka ee Reuters. Wasaaradda warfaafinta ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in ciidamada dowladdu ay dileen 40 ka mid ah xubnaha Al-Shabaab kadib markii ay isku dayeen inay weerar ku soo qaadaan saldhigga subaxnimadii hore Khamiista. Sarkaal ka tirsanaa ciidamada oo lagu magacaabo Xuseen Cali ayaa wakaaladda wararka Reuters u sheegay in xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen saldhigga magaalada Wargaadhi. Ciidamadeenna waxaa ka dhintay 12 nin oo u badan markaasi dadka deegaanka. Ugu yaraan 20 ka mid ah markaasi xubnaha kooxda Al-Shabaab ayaa sidoo kale la dilay, ayuu yidhi Cali oo la hadlay wakaaladda wararka Reuters. Deegaanka Wargaadhi waxa uu ku yaalaa gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabelle. Waa deegaan kulansaday dhowr istiraatiijiyadood oo muhiim ah oo badda iyo barigaba leh, taasoo dadka ku xeel dheer deegaanka ay ku tilmaameen dhuun muhiim ah oo dhanka isku goyska marka laga eego adeegsiga waddada badda. Wargaadhi waa meel xeebta oo jirta 20 kiiloomitir, waa dhul bannaan ah oo xeebta raacsan. Deegaanka Masaajid Cali Guduud waxa uu jiraa 20 kiiloomitir, Nuur Dugle waxa uu jiraa isla 20 kiiloomitir, Cadale waxay u jirtaa 55 ilaa 60 kiiloomitir. Waa meel istiraatiiji ah, ayuu BBC-da u sheegay taliyihii hore ciidanka dhulka Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi. Waxa uu intaa raaciyay in militari ahaan ay tahay meel istiraatiiji ah oo ku taalla meel ku habboon u kala gudbinta sahayda ciidanka. Ilaa iyo Xaradheere, Ceeldheer, Aadan Yabaal, Darunimca, Alkowsar, dhulka dhexda ku jira ilaa meesha la yiraahdo Galcad, ilaa dhulkaas ayaa looga kala gudbin karaa sahayda ciidanka. Garoon diyaaradeed ayaa laga sameeyey oo ay ku degaan diyaaradaha qumaatiga u kaca, iyo sidoo kale dhufays weyn ayaa laga sameeyey oo shidaalka iyo raashinka laga daadgureeyo. Sidoo kale waxaa la geyn karaa ciidamada gurmadka ah oo meelahaas oo dhan meesha ay wax ka dhacaan u gurman karaa. Marka waa meel muhiimad gaar ah ku taalla, ayuu yidhi Taliye Biixi. Jenaraalka wuxuu intaa ku daray in badda iyo barigaba laga ilaalin karo deegaankan iyo deegaanada ku xeeranba. Marka iyada la joogo waxaa laga ilaalin karaa magaalooyinka aan soo sheegay ilaa Cadaanlaxi, Ruunirgood, Masagaway, Ceeldheer. Hoos haddii loo soo dego Nuur Dugle, Towfiiq ilaa iyo Cali Xaaji Gulane, dhulkaasoo dhan ayaa laga ilaalin karaa lagana daadgureyn karaa. Ciidamada u socda safarka dheer ilaa Xaradheere ayaa ku nasan karaa, kuwa ka yimid ayaa ku nasan karaa. Waa meel aada ugu habboon gurmadka iyo nasashada ciidanka, shidaalka qaadashadiisa. Waa meel bartar ah, ayuu intaasi raaciyay Taliye Biixi. Waddo muhiim ah oo dhanka xeebta marta kana timaada gobolka Banaadir, Shabeellaha Dhexe ilaa gaarta bartamaha Soomaaliya oo marta Wargaadhi ayaa ka dhigaysa mid leh muhiimad isku socod oo muhiim ah. Sida ay baahisay warbaahinta qaranka bishii Juulaay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqday deegaanka Wargaadhi isagoona kormeeray saldhigga ciidamada dowladda ay ku leeyihiin. Haddii ay Al-Shabaab ay ku guuleysan lahayd inay qabsato saldhigga magaalada Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaa u suurtageli lahayd Al-Shabaab inay gooyaan waddada muhiimka ah ee isku xirta caasimadda Muqdisho oo 200 oo kiiloomitir u jirta iyo sidoo kale dowlad goboleedka Galmudug.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududeynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududeynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududeynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank